Halkani waa dalka Ciraaq, kanina waa dalka Siiriya. Marka laga yimaado in labada dal ay xuduud wadaag yihiin, haddana waxay ka siman yihiin inay udubdhexaad u ahaayeen gaashaanbuurtii Iiraan ee lagu yeeri jiray isbahaysiga muqaawamada, oo ahaa isbahaysi ay Iiraan suuq geyn jirtay inuu yahay kii soo afjari lahaa jiritaanka gumaystaha Israa'iil. Burburka xukunkii Bashaar al Asad ayaa god dheer ku riday riyadii Iiraan ay tobanaanka sano dhisaysay, wuxuuna ka dhigay Ciraaq mid dhexda uga jira hubanti la'aan siyaasadeed oo aysan garanayn meesha ay u jihaysanayaan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa waxay uga dhigan tahay dalka Ciraaq burburka xukunkii Bashaar al Asad iyo sidoo kaleba saamaynta dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay ku yeelan doonto. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada si uu u faafo. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin. Ciraaq iyo Siiriya, labadan dal, marka laga yimaado inay ka mid yihiin dalalka ugu colaadaha badan Bariga Dhexe, haddana waxay wadaagaan xuduud teedsan ilaa 605 kilomitir. Xuduuddan ay labada dal wadaagaan ayaa waxaa isaga kala goosha badeecado kala duwan oo u badan sharci darro ama kotorobaan. Xuduuddan ayaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid a xuduudaha ugu halista badan Bariga Dhexe. Dhowr sana ka hor waxay fariisin u ahayd kooxda Daacish. Labada dalba waxay ka siman yihiin in xukunkoodu uu gacanta ugu jiro siyaasiyiin Shiico ah. Iiraan waxay dalalkan ku lahayd saameyn siyaasadeed oo xooggan. Shiicada ayaa ka ah dadka deggan Ciraaq 65%, halka Siiriyana ay Shiicadu ka tahay 12% oo keliya. Shiicadda Siiriya, inkasta oo laga tira badan yahay, haddana sidaasi oo ay tahay 50kii sano ee u dambeeyey xukunka dalku iyaga ayuu gacanta ugu jiray. Madaxweynaha, wasiirada iyo saraakiisha ugu muhiimsan ee dalku waxay ahaayeen Calawiyiin. Ku dhowaad 60 sano oo ay qoyska reer Asad xoog ku haysteen talada dalka Suuriya, ugu dambayn xukunkii reerkan ayaa ku soo idlaaday in Bashaar al Asad uu dalka ka cararo kadib dagaal uu dabkiisa hurinayay 13kii sano ee u dambeeyey, kaasi oo reebay burbur iyo aafooyin saamayntoodu aysan dhammaan doonin sanooyinka soo aadan. Sidan xawliga ah ee uu Bashaar al Asad ku dhacay kama yaabin oo keliya dadka Suuriyaanka ah, balse waxa uu sidoo kale saameyn xooggan ku yeeshay dalalkii dariskooda ahaa, gaar ahaan Ciraaq iyo Iiraan, oo ay Siriya udubdhexaad u ahayd waxa loogu yeero isbahaysiga muqaawamada oo Iiraan ay hoggaanka u hayso, kaasoo hadda la rumaysan yahay in si dhab ah uu gabalkiisii u dhacay. Dhicidda xukunkii Asad waxa uu saameyn weyn ku yeeshay Ciraaq amni ahaan iyo siyaasad ahaanba, inkasta oo Ciraaq ay horay dhowr jeer u shaacisay inay xasilisay ammaanka xuduudaha galbeed ee dalka, haddana isbeddellada ka dhacay gudaha Suuriya waxay ku qasbeen Baqdaad inay ciidamo badan geyso xuduudda ay la leedahay Siiriya si looga hortago xasilooni darro iyo in xuduudaha laga soo gudbo. Marka laga hadlayo dhanka siyaasadda, waa tan ugu weyn uguna baaxadda weyn ee ay saamayntu gaartay, waxaana lagu soo koobi karaa saamaynta ay dhicitaanka Bashaar al Asad ku yeelatay xaaladda siyaasadeed ee Ciraaq dhowr qodob oo muhiim ah. Dagaalkii Lubnaan iyo burburka nidaamkii Bashaar al Asad ayaa dib u qaabayn ballaaran ku sameeyey isbahaysiyadii ka jiray gobolka Bariga Dhexe. Halkii laga hadli jiray isbahaysiga muqaawamada Iiraan oo ka bilaabanayay Iiraan, sii mareeyey Ciraaq, Suuriya ilaa Lubnaan iyo badda Mediteraneanka, ayaa hadda noqday waxba kama jiraan, waxaana ka haray Ciraaq oo keliya. 13kii sano ee u dambeeyey, dadaalkii Iiraan ay ku bixisay Siiriya wuxuu ku soo afjarmay 11 maalmood oo keliya. Hoggaanka siyaasadeed ee Ciraaq ayaa wajahaya loolan adag iyo filanwaac ka dhashay isbeddellada degdega ah ee aan la filayn ee ka dhacay Siiriya, gaar ahaan iyadoo aysan wax iska caabin ah samayn ciidamadii nidaamkii Suuriya, kuwii Ruushka iyo maleeshiyaadkii Iiraan. Tani waxay sababtay in mucaaradku ay si fudud u galaan caasimadda Dimishiq, dhacdo caalamka oo dhan ka yaabisay. Waxaa la arkayey jahwareer ballaaran oo ku yimid mowqifka rasmiga ah iyo kan siyaasadeed ee dowladda Ciraaq. Siyaasiyiinta qaarkood oo hore u taageeri jiray Bashaar al Asad, markii mucaaradku ay la wareegeen magaalada Xalabna ku tilmaamayey inay argagixiso yihiin, ayaa si deg deg ah mowqifkoodii u beddelay, iyagoo ku dhawaaqay inay ixtiraamayaan rabitaanka shacabka Suuriya. Xisbiyada siyaasadeed ee Shiicada ayaa aad uga niyad jabay isbeddelada degdega ah, iyagoo si weyn uga soo horjeeday in Sunniyiintu ay xukunka la wareegaan, halka siyaasiyiinta Sunniga ah ee Ciraaqna ay iyagu jahwareersan yihiin. Bilowgii hore ee isbeddelka Siiriya si cad dhinacna ulama safan, laakiin markii ay garowsadeen in xukunkii dalku isbeddelay, madaxweynihiina cararay, ayay mowqifkoodii si tartiib tartiib ah u beddeleen, iyagoo soo saaray warmurtiyeed ay ku bogaadinayaan guusha kacdoonka Suuriya kuna soo dhoweynayaan ridista keligitaliyihii dalkan la haray. Dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe ayaa aaminsan in isbeddello waaweyn oo siyaasadeed ay ku soo fool leeyihiin Ciraaq kadib ridistii nidaamka Asad. Wuxuu tilmaamay in gobolka Bariga Dhexe uu si tartiib tartiib ah isku beddelayo, iyadoo Iiraan aysan hadda lahayn saamayn siyaasadeed iyo mid ciidanba oo ay ku farageliso dalalka mandiqadda, taasoo laga dareemay Lubnaan iyo Suuriya. Ciraaq ayaa la saadaalinayaa inay ka gudubtay marxaladdan ay hadda ku jirto oo ay Iiraan awood ku maamusho go'aannada siyaasadeed ee dalkan, iyadoo sidoo kalena saamayn ku leh ciidanka. Tani waxay u muuqataa in ridistii Asad ay Ciraaq u dhoweyn karto inay wajahdo marxalad cusub oo ay iska beddesho istaraatiijiyadaheedii hore ee ku tiirsanaa Iiraan, una gudubto istaraatiijiyad ay iyadu u madax bannaan tahay go'aanadeeda. Sidoo kale, saamaynta siyaasadeed ee ridistii Bashaar al Asad ayaa si weyn looga dareemi doonaa gobolka. Tusaale ahaan, Lubnaan oo muddo 2 sano ah uu ka jiray firaaq dhinaca kursiga madaxweynaha ah sababo la xidhiira caqabadaha uu Xisbullah ku keenay doorashada, ayaa lagu wadaa inay xalliso arrintan ka hor dhammaadka bishan, iyadoo la filayo in sannadka cusub uu madaxweyne cusub yeesho dalka Lubnaan. In kasta oo saamaynta siyaasadeed ee Ciraaq aysan noqon karin mid u dhiganta tan Lubnaan, haddana siyaasiyiinta Ciraaq ayaa hadda shaki ka muujinaya ku tiirsanaanta Iiraan, iyagoo aaminsan in Iiraanta ku guulaysan weyday difaacidda masaalixdeedii Siiriya aysan awoodi doonin inay difaacdo masaalixdeeda Ciraaq oo ah dal markiisii horeba siyaasad cakiran ku jiray.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xaaladda amni ee Ciraaq kadib ridistii Bashaar al Asad. Xaaladda amni ee dalka Ciraaq aad ayay uga duwan tahay tan Suuriya tan iyo xorayntii gobollada waqooyi iyo galbeed ee dalka oo laga xoreeyey kooxda Daacish xagaaga sannadkii 2017-kii. Ciraaq waxay ku naaloonaysay deganaanshiyo amni oo aad u weyn. Xitaa xaaladda amni ee qaar ka mida gobollada la xoreeyey ayaa ka wanaagsan tan gobollada koonfureed ee dalka. Warbaahinta ka howlgasha Ciraaq qaarkood ayaa iyaga oo ka soo xiganaya qaybo ka mida siyaasiyiinta dalkaas faafiyey warar ku saabsan suurtagalnimada soo laabashada kooxda Daacish, gaar ahaan gobollada galbeed ee Ciraaq. Laakiin dadka u kuurgala arrimaha amniga ee Ciraaq waxay isku raacsan yihiin in kooxda Daacish aysan hadda lahayn taageero bulsho oo ka jirta gobollada galbeed iyo waqooyi, gaar ahaan iyadoo dowladdii ra'iisul wasaarihii hore Xaydar al Cabaadi ay wax badan ka beddeshay qaabkii ay ciidamada amnigu u shaqayn jireen. Waxaa intaas dheer in ciidamada milatarigu aysan hadda si joogto ah ugu sugnayn magaalooyinka, iyadoo mas'uuliyadda amni ee magaalooyinka lagu wareejiyey booliiska maxalliga ah ee gobollada. Ciidamada milatarigu waxay isku aruursadeen xeryaha iyo xuduudaha, iyagoo aan wax joogitaan ah ku lahayn gudaha magaalooyinka. Saamaynta dhaqaalaha Ciraaq. Haddii aynu milicsanno iskaashiga ganacsi ee ka dhexeeya Ciraaq iyo Suuriya, ma lahan muhiimad weyn marka loo eego xiriirka ganacsi ee Ciraaq ay la leedahay dalalka Iiraan iyo Turkiga. Tusaale ahaan, sannadkii 2023-kii, wax soo saarka Siiriya ee loo dhoofiyey Ciraaq ee diiwaanada rasmiga ah ku qoran waxay ahayd qiyaastii 58 milyan oo dollar, halka Ciraaqna ay Suuriya u dirtay badeecad qiimaheedu yahay 27 milyan oo dollar oo keliya. Dadka falanqeeya siyaasadda Ciraaq ayaa aaminsan inay jirto fursad weyn oo Ciraaq ay uga faa'iidaysan karto xaaladda cusub ee hadda ka taagan Siiriya si ay u kordhiso badeecadaha ay u dhoofiso dalkan, gaar ahaan shidaalka. Hakadka laga yaabo inuu ku yimaado dhoofinta shidaalka ceerin ee Iiraan ay u dhoofiso Siiriya ayaa dariiqa u xaari kara in Baqdaad ay beddesho Dahraan si ay u buuxiso baahiyaha shidaal ee Suuriya. Shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ayay u dhoofin kartaa dalkan kuwaasi oo loo adeegsado howlgelinta xarumaha korontada, maadaama soo saarka shidaalka Suuriya uu hoos u dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Sannadkii 2011-kii, Siiriya waxay soo saari jirtay maalintii shidaal gaaraya 383,000 oo foosto, halka sannadkii 2023-kiina ay gaartay inay soo saarto maalintii 40,000 oo foosto oo keliya. Waxaa kaloo jira dhaqaale nooc kale ah oo la xidhiidha ganacsiga aan sharciyaysnayn, kaasi oo ay ku jiraan ka ganacsiga lacagaha la tahriibiyo iyada oo loo maro kooxaha hubaysan iyo ka ganacsiga maandooriyaha oo u dhexeeya Siiriya iyo Ciraaq. Waxaa intaa dheer taageerada dhaqaale ee Iiraan ay siin jirtay nidaamkii Suuriya ee meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa jira qarashkii faraha badnaa ee loo qoondeeyey kooxaha hubaysan ee Ciraaq ee ku sugnaa Suuriya laga soo bilaabo 2015-kii ilaa dhicitaanka nidaamkii Asad. Dadka reer Ciraaq waxay si feejigan u eegayaan waxaa ka dhalan doona xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee Suuriya, maadaama labada dal ay wadaagaan xuduud dheer oo gaaraysa qiyaastii 605 kilomitir. Dadka reer Ciraaq waxay rajo weyn ka qabaan in Suuriya ay noqoto waddan xasiloon oo dib u dhisma. Haddaba aragtidaada daawade, maxaad isdhihi kartaa isbeddelka siyaasadeed ee Siiriya uu ku soo kordhin doonaa Ciraaq? Se dhicidda nidaamkii Shiicada ku tiirsanaa ee Siiriya bilow ma u noqon doonaa in Sunniyiinta Ciraaq ay dib xukunka dalkan u hantaan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsan.